Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, kaasi oo dhowaan la hor keenay golaha. Mudanayaasha oo ka doodaya qaarkood ayaa waxa ay soo jeediyeen in xeerkani dib loogu celiyo hay'adda shaqaalaha oo soo diyaarisay, waxayna Xuseen in la kala qaado xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku shaqaynayso.
Markaa si aynu u caddayno oo aynu uga gudanno waajibaadkeenna dastuurku ina siiyey oo aynu ugu cadaalad samayno shaqaalaha iyo muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan adkaynayaa in xeerkaa shaqaaluhu uu ku yimaado habka uu ku yimiday xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2020kii golihii inagu horreeyey uu kaabista iyo wax ka beddelka ku sameeyey.
Markaa xeerkani duuduub ahaan haddii aan usoo koobo, waa xeer xuquuq madax bannaanidii ay lahaan lahayd hay-adda shaqaaluhu hoosgeeyey hay-adda fulinta, isla markaana xuquuqdii shaqaalaha ay heli lahaayeen oo dhan hoosgeeyey hay-adda shaqaalaha. Waxaanu dulmi ku yahay madax bannaanida hay-adda shaqaalaha iyo xuquuqdii shaqaalaha dowladda labadaba. Sidaa darteed waxaan golaha wakiilada usoo jeedinayaa oon ka codsanayaa, kow, in xeerkan dib loo celiyo.
Qodobadaa gebi ahaanba tilmaamaha sheegaya waan diiday. Waxaan kaloo ku beddelay wixii xeerara inay hay-addu xeer gaara ay soo curiso oo hay-adda qaabdhismeedkeeda ka hadlayso, oo wixii ay doonaysay kalena ay ku soo darto si aynu uga doodno halkan u yimaado. Marka wixii farqadaha noocaa sheegaya in laga saaro oo aan lagu dabiqin shaqaalaha.
Xeerarka halkan inuu ku qaatay, waxaynu ognahay haddii xeerarkeenna dhaqangalka ah ay iska hor yimaadaan in awoodda fasiraadda ay leedahay maxkamadda sare. Marka waxaad mooddaa halkanna inuu boobay awooddii dastuuriga ahayd ee maxkamadda sare.
Waxaan u arkaa qodobkaas in agaasimaha guud totally laga saaro shaqaalaha dowladda, xogayaha dowladda hoosena laga saaro, xil kastoo siyaasadeed oo siyaasad lagu magacaabayna laga saaro.
Ee dastuurkeennu wuxuu si cad u sheegayaa inay hay-addani ka mid tahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Isla qodobka 23aad ee dastuurku wuxuu si toosaysna u caddaynayaa in hay-ad kastoo madax bannaani ay ku aasaasmayso xeer iyada u gaar ah. Marka sida ka muuqata xeerkeenna shaqaalaha wuxuu isku darayaa xeerkii maamulka shaqaalaha dowladda iyo xeerkii hay-addu ku aasaasnayd. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa iyadana in si toosa loo kala saaro, marka hore aynu inagu ansixinno xeerka hay-addu ku aasaasan tahay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.